Marka videoga ay TikToka soo dhigi jirtay ayaa marka waxay iska dhigi jirtayba dee nooc jinni ah, cifriid ah, indhahaasa u kala rogaya, sida yacni nooc demon ee u yaqaanaa gaalada. Hooyadeed markii banaanka loo soo saaray ayadoo kabaha u xiraysa oo booliskuna ay meesha taagan yihiin, ayay ka war heshay in qof dhintay gurigooda laga dhex helay. Markaas ayaana ugu horreysay in ay maamada maqasho in falkaas dhacay oo waaba warmoog. Boolisku markay goobta yimaadeen ayay ku arkeen wax maskaxdooda geli waayey oo layaab la noqotay ficilka meeshaasi ka dhacay iyo falka argagaxa leh oo meeshaasi lagu geystay. Markii la qabtay ninkani, wuxuu sheegay in saaxiibtiis ama qofta uu qabo ee falka geysatay uu leeyahay ayada ayaa samaysay. Falkaas siduu ku dhacay noo sheeg, maadaama gurigan aad nin ka tahay, gabadhu see ku timid, see guriga loo keenay, labada naag see hal qol see u geysay? Ugu dambeyn markii moobilkiisa la furay, uu ogolaaday in masajadiisa la baaro, ayaa waxa ka soo baxay wax aan marnaba laga filaynin, asagana ay ku noqotay nabar uusan filaynin in lagu qaban doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik cala alxabiib Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabta, kusoo dhowaada sheeko runtii ka mid noqotay sheekooyinkii ugu adkaa ee ka dhaca magaalada Santa Fe ee New Mexico ee waddanka Maraykanka. Runtiina adiga haddaad dhegaysatid sheekadan, koobkaaga shahaagana aad u soo shubatid, waxaad arki doontaa waxyaabo marnaba aadan ka fili doonin in ay sheekadani ku saabsan yihiin. Waqti subaxnimo ah oo barqa ah ayaa booliska waxaa soo wacday maamo, maamadaasi oo leh aniga wiilkeyga oo lagu magacaabo Isaak ayaa wuxuu arkay girlfriendgiisa ama xaaskiisa oo qof dishay, qofkaasna ee meel garaasha ku dhex dishay ayaan arkay buu igu yidhi. Iyaduna 911-ka ayay booliiska arrinkii uga sheegtay. Booliiska markay adresskii weydiiyeen, way u tilmaamtay guriga iyo falka meesha uu ka dhacay. Boolisku alaaba markay maqlaan qof baa la dilay iyo wax la mid ah, way issoo hubeeyaan, sababtoo ah expectationskood ama wax ay filayaan ayaa waxay tahay in meeshaasi khatar ka jirto, iska caabinna ay la kulmi karaan. Booliskii si deg deg ah, ayagoo tiro badan, weeraan gawaarida batroolka ah shan ah, ayaa goobtii afarta dhinac iyo afarta jiho kaga yimid oo square ka qabtay, kadibna isku dayay inay goobtii baaraan. Markii gurigii ay baareen ay wax dhaqdhaqaaqa ka waayeenna, waxay go'aansan inay xoog ku furaan albaabkan, ay haranti la dhacaan, sida guriga xoog loogu galo oo qofka meeshaas lagu dilay loo ogaado, iyo qofka markaasi dilka geystay inuusan dad kale sii aadin, uusan dhibaato markaas inta uu geystay ka weyn aysan meesha imaanin. Ayagoo marka arrinkii xoog u sheeganaya oo gurigii xoog ku jabinaya ayaa maamadii ka furtay guriga. Maamadii markay arkeen waxay tiri, "Maxaa dhacay? Sidee ayay wax u jiraan?" Kadib waxay dhaheen, "Gurigan ficil ayaa ka dhacay, kiis ayaa ka dhacay, waxaan rabnaa in dadka gudaha ku jira aad soo saartid." Waqtigaas marka guriga waxaa joogta maamada iyo gabadheeda. Maamada waxaa lagu magacaabaa Tara Makuli, gabadhana Kiara Makuli. Sababkii gabadhii way soo baxday oo way kusoo kala boodeen, yacni askartan guriga timid ay la yaaban yihiin waxa meesha ka jira. Marka maamada waxaa lagu yidhi, "Gabadhan ma adigaa dhalay?" Waxay tiri, "Haa." Waxaa kaloo lagu yidhi, "Isaak ninka la yidhaahdo asaguna muxuu yahay?" Waxay tiri, "Gabadheeduu qabaa, anigana waxaan u ahay sodo." "Ma adiga ayay kula nool yihiin?" Kadib waxay tiri, "Haa, Kiara iyo Isaak way isqabaan, aniga ayay ila nool yihiin, garaashka guriga kasoo horjeedana ayay degan yihiin, ayadana guriga weyn bay degan tahay." Marka maamada guriga weyn bay degan tahay, labadoodana waxay degan yihiin guriga meel u dhow oo garaash ah oo isla eriyadii ah oo ka baxsan ay isla degnaayeen. Kadib ayay waxay dhaheen, "Furaha noo soo qabo, qaybta garaashkaan baaraynaa." Garaashka waa meeshii loogu soo tilmaamay in gabar lagu dilay. Garaashkii markay galeen, qoryahoodii hubkoodii la galeen, ay isleeyihiin dilaagii meesha ayuu ku jiraa oo falcelin ayaa idinkaga imaan karta, ayay durbadiiba waxay arkeen gabar meesha taalla oo lagu magacaabo Grace Jennings, gabadhaasi oo 21 jir ah oo meesha lagu dilay. Haddaba si ayaa loo dilay? Boolisku waxay arkeen in gabadha seef lala dhacay qoorta, xabadka, garbaha, dhowr meelood seef looga dhuftay, oo kadibna sariirtii ay dhex taalo, ayagana ay guriga ku jiraan. Wiilka markaas leeya wuu arkayna goobta ayuu markaas asna joogaa, Kiara qoftan ninkeeda ah. Haddaba yaa dilay? Sida la sheegayo, gabadha waxaa dishay Kiara oo booliiska loogu soo wargeliyey. Markay magaceeda arkeen waxay dhaheen, "Adiga soo bax oo lagu jeebeynaya, stationka ayaa lagu geenaya." Maamadii marka ayaa gudaha ka soo baxday sida gabadha ugu labisto, kaba ugu xirto, maadaama labada gacmood laga xiray oo stationka loo wado. Maamadu markaasi ma oga in gabar meyd ah ay garaashka ku dishay gabadheeda oo booliiskina ay hawshii og yihiin. Kadib markay la yaaba tele gabadheeda xaggee loo jeebeynaya loo wadaa, ayay booliiska u sheegeen, ay dhaheen, "Hawshu waa kiis, qof ayaana gurigaaga lagu dilay." Maamadii madaxa ayaaba qabsatay. Arrinkii baa la yaab la noqday in gabadhaada ay guri ku dishay. Gabadhii ayay sa u fiirisay, markaasay tiri, "Wallaahi tan mujrimad wey, bal wax ay samaysay fiiri." Kadib ayay si hoose ula hadashay, waxay tiri, Waxaani maxaa u samaysay?" Ee gabadheeda weydiisay. Balse gabadhii waa la xiray, stationka ayaa loo qaaday, goobtiina waa laga soo kaxeeyey, goobtiina waa la xiray maadaama kiis ka dhacay. Haddaba waxaa isweydiin mudan in la raadiyo Isaak, ninkii yidhi shaahidtu, aniga waa arkay in gabadhaani meesha lagu dilay. Isagana markaasi wuxuu u dhowaa goob u dhow xaafadda ayuu u dhowaa. Marka booliiskii gawaariga ay soo qaateen, streetyada mareen sidii ninkan loo raadiyo Isaak, maadaama asna sawirkiisii holay reportka loo geliyey. Kadib markii booliiskii dhowr jeer areada ku wareegeen ayaa arkeen marka Isaak oo jooga meel dabaq hoostiisa taagan, suuraddii loogu soo tilmaamay uu yahay nin buuran, fanaanadaas qaba. Kadib ayay bistooladooda la soo baxeen ee dhaheen, "Ha isdhaqaajin, istaag." Wuu istaagay asagoo. Marka Isaak wuxuu u muuqdaa qof daacad ah oo hawshaani daacad ka ah oo waxbana aanan ka ogeyn, balse yani shaahidtu, aniga marka xaafadda tagay baa waxaan arkay qofteeda oo gabar dishay. Marka su-aasha kale oo meesha taala waxay tahay, gabadha la dilay yee tahay? Grace Jennings maxay tahay? Xaggee falka kaga jirtaa? Labadan lamaano xaafadooda maxaa keenay? Isweydiin badan ayaa jirta, balse sheekada hadday noo socoto adiga ayaa ogaan doona waxa ay ku saabsan tahay oo rasmiga. Xariifkan markii la weydiiyo la yidhi haye, wuxuu yidhi, "Aniga waa arkay xaaskayga Kiara oo qofka meesha ku dishay. Markaa weydiiyana waxay tiri, aniga ayaa ficilka geystay, aniga ayaa dilay." Uu yaabay kii booliska ahaa. Asagana waxaa la yidhi, adi in lagu xiro oo dadkaaga stationka lagu geeyo ayaa u baahan tahay, sida kiiskaani loo howlgalo, aadna nooga dhacdid adiga inaad aragtay iyo inaad run sheegaysid iyo inaad been kaa tahay iyo waxa rasmiga oo meeshaani ka jira. Xariifkii markii la soo kaxeeyey waxaa la geliyey gaariga patrolka oo booliiska qaybta dambe, asagoo labada gacmood ka xiran. Suuradda wejigiisa markii la fiiriyeyna si ayuu isku oysiiyey, balse waqtigaasi lama oga in laftirkiisu uu barnaamijku qayb ka noqon doono, booliiskana markaasi ay u sawiranayaan nin hawsha daacadka ah, arrinkaasna oo noqon doonta arrimaha sheekada la yaabka ka dhigta. Haddaba markii la geliyey gaariga patrolka, stationka ayaa loo taxaabay asaga iyo qoftii Kiara. Interviewga markii la bilaabayey asaga ayaa loogu horbilaabay, maadaama uu yiri, "Aniga ayaa arkay qofta in ay dishay Kiara." Markii stationka la geeyey, marka booliska area ayay yimaadeen, dariska ayaa lagu faafay sida loo ogaado xogta ku saabsan ninkan iyo gabadha uu qabo oo lamaanayaasha ah, in gabadhaas kale ee Grace Jennings ay meesha ku dilaan ama ay gabadha disho, sababta loo dilay iyo waxa ka dhexeeya iyo calaaqooyinka, sida dariska ay xogtaasi uga helaan aysaa u sameeyeen. Marka booliska Maraykanka aalaaba haddii fal saasoo kale dhaco, areada waa la xiraa, areada gudaheeda waa la baaraa, garaashka waa la baaraa, waxa mataqaan calaamad noqon kara, wax raad noqon kara, waxyaabaha dhan. Dambi baarayaashuna marka waxyaabaha koowaad ay sameeyaan ayaa ka mid ah. Waxay kaloo sameeyaan sida hadda oo kale in dariska ay ku wareegaan. Sheekooyinka badanaa iyo kiisaskan oo kale la xiriira, booliisku falcelinta koowaad ilaa labaad ayay noqotaa in dariska waraysiga qayb looga dhigo area u dhow ama dadkaani yaqaan. Boolisku xog waxay soo heleen ku saabsan qofta la dilay Grace Jennings iyo qoftan wax dishay ee Kiara inay saaxiibo ahaan jireen, calaaqo ka dhexaysay, kadibna ay coloobeen oo colaad ay soo kala dhex gashay, markaasna xaaladda ay wax dhacayaanna ay ahaayeen dad isku dhacsan. Waxaa kaloo la sheegay Isaak laftirkiisa in qofta la dilay uu shukaasan jiray hadda ka hor, wakhtigaasna uu laftirkiisa xiriir la lahaa asagoo qoftaana qaba. Marka dariska ayaa arrintaas u sheegay in Isaak laftirkiisa uu qoftaani shukaansan jiray oo calaaqa ka dhexeeyeen, wakhtigaasi uu kiis ka dhacayana ay markaas xiriir ka dhexeeyey, uu labada naagna isku wadi jiray. Boolisku waxay soo ogaadeen in asxaab nooc ah jiro oo saddexdooda ka dhexeeyey. Waxay kaloo booliska ogaan doonaan qaabka ay gabadha guriga ku timid oo lagu keenay oo guriga lagu soo seexiyey, maadaama guriga lagu dhex dilay, guriguna ayada degnayn. Midda kale, markuu falka saa u dhacay oo goobtii baaritaanka ayadoo la joogo ayaa waxaa timid qofta hooyadeed, qofta dhimatay hooyadeed oo goobta ku argagaxsan, ninka askarigana weydiinaysa, "Maxaa dhacay gabadheeda? Maxaa ku dhacay?" Asagana uu uga jawaabi laayahay, uu leeyahay, "Ma garanayo, balse isdeji." Maadaama labadooduba goobta stationka la keenay, booliska waxay go'aansadeen in interview laga qaado oo la wareysto labadooda, maadaama kiiskani iyo qofta inay dishay gabadhan iyo sida rasmiga ah loo ogaado, ayadana loo wareysto bal inay qirato ee cadaysato inay qofta dishay, asagana inuu arkay in qoftaa dilaysay inuu run ka sheegayo iyo xogta o dhan in la ogaado. Marka waxaa la yaab noqotay, Isaak markii la keenay goobta interviewga ayaa magaciisa loo geliyey datada. Sidaa la socotaana, datada waddanka Maraykanka qofka hadduu kiisas hore geystay ama magaciisa databaseka ayaa la geliyaa. Kadibna waxaa soo baxaya qofkani wuxuu ahaan jiray, wuxuu horey u soo geystay.
Waxa uu ku saabsan yahay, hadduu kiis hore galay, hadduu dowladda khalad hore ka galay, haddii had ka hor uu galay waxa la xiriirta dembi. Marka waxaa la yaab ah oo soo baxay Isaaq, ninkan daacadda iska dhigaya oo iska dhigaya qof innocent ah oo hawshan aan waxna ka ogeyn, in u soo baxda hadda ka hor inuu sameeyey wax loo yaqaano domestic violence against Kiara, taas oo ka magac dhigan xaaskiisa inuu kula kacay xadgudub ka dhanka ah qoyska. Domestic violence waxaa la yihahdaa labada qof oo isqaba ama xaaska ama guriga in aad khalad ku samaysid, ama ilmaha khalad ku samaysid, ama xaaskaaga khalad ku samaysid, hadaad gabar tahayna ninkaaga khalad ku samaysid, oo yacni aad ku xadgudubtid, domestic violence ayaa loo yaqaana. Marka report hore oo qofta lafti uu qababa oo hadda uu leeyahay waa gacan ku dhiiglad, ayada laftigeeda inuu hadda ka hor uuba fal kula kacay oo dhaatadan ugu jirto. Booliskii waa markii koowaad oo ninkani tuhum ka galo, maadaama ay u qabeen inuu hawsha daacad ka yahay. Suuraddiisa, wejigiisa wax laga dheehan karo, qaabka markii wax loo weydiiyey uu u jawaabayay, uu u ekaa nin falkaani uun shaahidtu ka ah balse aan wax luga ku lahayn. Marka booliskii interviewgii ayaa loo bilaabay saaxiibka Isaaq oo lasoo fariisiyey oo la yidhi, "Adiga ayaa sheegay inaad aragtay qoftaada oo qof dishay. Falkaas siduu ku dhacay noo sheeg, maadaama gurigan aad nin ka tahay. Gabadhu see ku timid, see guriga loo keenay, labada naag see hal qol see u geysay?" Marka waxa uu ku jawaabi doono ayaa ah wax la yaab leh noqotay. Wuxuu yidhi, "Qofta horta imanayso Grace aniga saaxiib ayaa ahayn, waxna waa naga dhexeeyeen. Marka habeen bay isoo wacda, waxay igu tiri, 'Niyo meelaan seexda ma haysto oo hal habeen ma idinla dhaca?' Kadib wuxuu yidhi, 'Okay, way diyaar weeye, gurigeenna imow, habeenka anagana la seexo, kadibna haddaad doonto nala joog, markaad dee meel heshidna xaafadaadi ku noqo.' Waa siduu asaga sheegay. Kadibna waxaa la yidhi, haddii gabadhu saa ay ku timid, qoftaada sidee ayay u dishay? Ilaa adiga nin goobjoog ayaa ahayd. Wuxuu horta aniga guriga waqti horaan ka maqnaa, gabadhana guriga timid. Marka xaaskayga Kiara waxaan ku idhi, 'Garees xaafadda ma keennaa oo hal habeen inay nala dhacdo diyaar ma u tahay?' Waxay tiri haa, way iga ogolaatay. Waxay tiri, 'Qoftaas keen, habeenkaas nala seexato, caadi weeye, waxba nagama dhexeeyaan, kadibna haska tag.' Qoftana dee mission iyo hawl baaba loo wadaaba oo sida uu ninkan sheegayo maba ahan oo dambibaarayaashu dib ayay ka ogaan doonaan. Dambibaaraha markaasi loo xil saarayna inuu kiiskan galo waxaa lagu magacaabaa Javier Vigil, oo nin experience fiican leh oo professional ah oo tiimka SWAT-ka hadda kahor soo hogaamiyey oo 2025-kii loo doortay ayuu ahaa, oo waxaana khibrad badan u leh ayaa labada qof ee waraysigooda iyo kiiskaba gacanta loo geliyey siduu dambibaarahaas hawshaas sal iyo raad iyo meel ku qotoman tahay uu u keeno, hawshana uu u soko. Marka maxaa xigi doona? Xagee ayay arrintan ku lug yeelan doonta? Markii su-aasha lasii weydiiyey oo la yidhi, qofta haddii guriga aa keenteen, haye, maxaa kaloo dhacay? Wuxuu yidhi, horta habeenkii qofta Kiara way seexan weyday. Qoftii kale iyo aniga ayaa hurdan haysay. Kiara seexan weyday oo waqti dambe gaartay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Maxaa la seexan laadahay?" Waxay tihi, "Hurdo ima hayso." Marka wuxuu yidhi, hawshu sida u ahayd oo qoftaan ay seexan laadahay ayaa waxaan sameeyey, marka musqusha aaday oo qoftaan yani inay seexan laadahay waa u jeeday oo wax maagan tahay. Markaan musqusha aaday oo cabaar ku jiray oo aan soo meertay oon soo laabtayna, waxaan arkay qoftii Kiara oo qoftii kale dishay oo sariirta ku dishay. Anigana waa naxay, waa amakaagay. Kadibna hooyaday ayaan wacay, waxaana ku idhi, "Booliska 911 ka wac, hawshaas ayaan la kulmay." Sidaas ayaa booliiskana lagu soo wacay. Marka indhihiisa waxaa laga dheehan karaa inuu markaasi hawsha daacad ka yahay, laakiin asagu ma oga in baaritaanku sida u socdo uu asaga markaas lugta la soo yeelan doono oo kiiskan uu iska fogeynayo oo daacad iskaga dhigayana uu asaga ka hor imaan doono, ninkan lagu magacaabay Isa. Dambi baaraha marka xariifka wuxuu ku yidhi, horta niyo guriga aad ka sheekeynaysid iyo garaashka sidee ayaa u kala degneedeen? Horta meel ku sawir baa lagu yidhi. Xariifkii marka wuu sawiray. Wuxuu yidhi, guriga weyn oo maamadu degan tahay oo sodohdayna waa kan, dhinaca gadaalana waa meesha garaashka oo ani iyo Kiara aan degannahay. Imisa waqti ayaa degneedeen? Wuxuu yidhi, sanad iyo bar ilaa meesha ayaan degnayn. Marka xariifka markaas wax laguma hayo, waxa lagu yidhi, waad joogaysaa, su'aalo dambe ayaana ku weydiin doonaa, balse hadda noo fariiso. Interviewgiisana waa loo soo xiray. Marka interviewgiisii laga soo tegay Isaaq ayaa waxaa dhacda marka qoftii in loo yimaado Kiara oo kiiskaani la sheegay inay gacan ku dhigla tahay, khaalatiladii tahay, ayadana ay ficilka geysatay. Balse waxaa interviewga looga qaadayaa in la ogaado sida ay uga falcelinayso, inay qiranayso, inay inkirayso, waxay ka dhahayso, sababta keentay iyo xogta dhan. Balse qoftaani ma ogidiin xog waxay soo wadaa lala tacajo oo la yaab noqotay. Dambibaarihiina uu la yaabo markuu arkay qaabka ay uga falcelisay. Haddaba maxay samaysay? Horta qofta 3 saacadood ayaa meel keligeeda la geliyey, roomka lagu wareysan doono oo laga maqnaa, kaamiradan ay ku xiran tahay. Marka waxaa la sameeyaa, qofka markuu kiis galo oo la wareysan rabo, muddo 3 saacadood ah qiyaas ayaa meesha lagu hayaa, kaamiradana waa loo furaa. Waxaa la fiirinaya marka falcelintiisa qof mataqaana meesha la geliyey oo yani 3 saacadood xabsi camal, qofka inuu ka shallaynayo, inuu oynayo, qaabka u isdhahayo, inuu qaabka u fakerayo. Qoftaa marka waxaa la arkay inay balaan ku fakirayso kiiskan, inay qiratana aysan rabin, balse ay qaabkii uga baxsan lahayd ee maskaxda kasii qorshaysanayso. Haddaba qoftii markii loo yimid oo waraysiga lagu bilaabay, maxay ku jawaabtay qofta? Waxaa la yidhi, kiiskaas ayaa lagu haystaa oo dhacay, lana sheegay inaad qofta dishay, balse waxaa rabnaa inaad xogtan nooga dhacdid iyo kiiskani waxa adiga ah ku leedahay. Kadibna waxay ku jawaabtay wax runtii la yaab leh. Waxay tidhi, aniga horta maskaxiyan baan u xanuunsanahay oo aniga maskaxdeeda ma joogto, oo xanuun maskaxda baa lagu sheegay oo lagu magacaabo DID iyo waxyaaba badan oo sheekada ay ka bilowdayba. Aniga yacni maba sahni, qof waxa ahay yacni aan is ogeyn iyo inay isxanuusiso iyo waxyaaba lamid. Isxanuusintaasi problemada ka imaan karaa ayaa waxay tahay, haddii adigoo caadi ah oo lagu wareysanayo aad iska dhigto qof dhimirka ama maskaxda ka xanuunsan ama wuxuu sameyn aan is ogeyn, waxaa lagugu khasbayaa in qaybta isbitaalka lagu geeyo, daaweyn lagu siiyo, in lagu hayo oo lagu control lagugu khasbo adigoo caadi ah. Taas ayaana ciqaab kugu filan oo dhibaato kugu filan. Kadibna dee kolley qaab ay isku dhihi karto yani aniga maskaxdan ka xanuunsan, falkaana lama socon, ayaa marka balaan garaynaysaa oo ay doonaysaa in qorshahaasi uu u socdo, balse ma oga in dambi baaraha uu ayadaba kasii caqli badan yahay. Marka waxay tiri, aniga horta yani personality wax lahan leeyahay, character, gaalada wax character lay leeyihiin loo yaqaano chess, yani wax personal ah, yani qof magaciisa runta haddii la sheego ina xanaaqo kale. Waxyaaba waxay sheegtay oo yani mana awaal ah oo ay leedahay aniga sidaas ayaan ahaa. Marka waxaa la yidhi, pointiga anaga kaala hadleen waxa weeye, qofta Grace maxaa idinka dhexeeyey? Waxay tiri, Grace aniga saaxiiba ahayn, waa isnaqaane, waagii dambena dee waa isku dhacsanayn oo iskumaana imaan jirin. Gurigana waxaa keenay Isaaq oo ninkayga ayaa xaafadda keenay. Xaafadda markuu keenayna aniga habeenkii waa wada seexanay, balse ay leedahay qoftii maxaa ku dhacay, ma dhimatay, yani nooc iskhaafina eeba qiran la'da ay leedahay qofta horta ma nooshaa mise waa dhimatay, in booliiska yani ay u been guurto camal. Kadib waxaa la yidhi, maxaa filaysa adiga? Waxay tiri, inay noolaataa jeclahay. Hawsha ka gudub baa la yidhi, balse waxaad aan kuu soo fariisinay pointigeeda horey ka gal. Qofta marka waxay tiri, personality aniga waxaan leeyahay lagu magacaabo chess oo yacni muujinaysa qofta Grace inaan iska dhex arkay. Kadibna ay tiri, haddii Grace aan dilo, qayb aniga iga mida ayaaba caafimaadaysaba. Qaabkaasna ay aaminsantahay. Ninka dambi baarahana uu hoos ka qoslayo, balse uu la yaaba yahay qaabka ay wax u wado. Markuu sii baarbaaray wuxuu yidhi, qoftaa miyaa isku dhacdeen? Wuxuu weydiiyey, qofta miyaa isku dhacdeen? Waxay tiri, qoftaani waa isku dhacnahaa. Markii aan isku dhacnayn ayaa waxaa igu bilowdeen qofta inaan dhibsanayo, aan jeclaysanayaba inaan dilo, oo dhowr jeer aan ku riyooday. Wuxuu yidhi, riya ah? Waxay tiri, haa, qofta dhowr jeer ayaaba ku riyooday, yacni anoo wax dilaya iyo qofta anoo dilayaaba ku riyoodayba oo ii sawirneed. Wuxuu yidhi, marka waaba ku riyoonaysayba oo yacni mala awaal iyo riyo waaba hadda qoftii sida ugu dhamaysa, balse still ma qiranayso, balse waxay leedahay yacni arrinkaas ayaa jira oo inaa ku riyoon jira qoftii inaan dilo. Markii la weydiiyana waxay tiri, kooda hore ayada Isaaq ayaa isla seexday meesha sariirta, anigana iska soo jeeday oo boos aan seexdo oo hurdo iga soo dhacday ayaan raadinayay, guriga iska dhexdhexmarayay. Kadibna gooray subaxi tahay barqadii ayuu Isaaq soo kacay, kadibna arrinkiisa ayuu ku dhacay. Still lama dhahayso aniga ayaa dilay wax ku dhuftay. Kadib marka waxay sheegtay bak wax la yaab leh oo ninkeeda hawsha soo gelinay. Waxay tiri, ninkayga wuxuu sameeyey group loo yaqaano Ghost, groupkaas oo marka dadka inay dilaan isku daya oo dadka xun dila oo isku xiran oo group leh oo meeshaasi ka wada jaan qaada. Groupkaasna asaga ayaa qayb ka ah oo ninkayga ayaa sameeyey oo madax u ah, oo dadka ayayba dilaan, dadka u fahmaan in kansarka soo qabtay oo yani ayaga u soo qabataba inay dilaan. Marka dambibaarihii arrinkii marka uu la tacajubay ayuu wuxuu weydiin doonaa marka wax kale oo yaab dhalin doona. Wuxuu yidhi, fiidiyooyo aan leedahay oo.
Oo adoo yacni iska dhigaya cifriid iyo waxsh iyo jinni jinni iska dhigaya ayaa lagu arkay. Ayagana waxay ka tarjumayaan. Waxay tiri, "Fiidiyowdaas anaa jeclaa oo iska duubi jiray." Marka videoga ay TikToka soo dhigi jirtay ayaa marka waxay iska dhigi jirtayba dee nooc jinni ah, cifriid ah, indhahaasaa u kala rogaya, sida yacni nooc demon ee u yaqaanaa gaalada, oo yacni qofka inuu horhor camal oo ku dilayaa waxyaaba lamid ah, inayba social media soo dhigtay oo qofta laga dareemayaba inayba tahayba khaatilad weyn, ficilkana ee ayada samaysay. Marka waxay leedahay, ninkayga ayaa groupkan soo geliyey. Groupkana shaqadiisu waxay tahay qof haddii lagu diro aad dishid in lagu dalacsiinayo oo heerkaa joogtay maana heer kale madax ah lagu gaarsiinayo. Sidaas ayayna u shaqaysaa. Groupkan asaa igu soo daray, anigana sidaas ayaa hawsha ku galay. Kadibna ay rabto in yacni booliska ay marhabaabiso, ay tiraahdo, "Aniga waa waalanahay, aniga ma fadhiyo," yani nooca iswaalwaalka ah inuu kiiska yacni ka fara bixinayo ee kiiskii ay dhinac uga baxayso. Balse arrinku sidaa ma noqonin. Markay booliska baareen in groupkan iyo hawshan jirana, waxay soo ogaadeen inay tahay wax xaqiiq ah. Qoftii marka interviewgeedii xaggaas ayaa loogu xiray, oo tookada waxaa la rabaa in lagu laabto ninkii weynaa ee Isaac oo hawshan asaga ay markaas lugta la soo gashay, oo kiiskana ay qoftiisa sheegtay inuu qayb ka yahay. Markii horena ay booliiska u arkeen daacad, oo asaga ayaa marka ugu dambeyntii caddayntii iyo wixii dhan keeni doona, sheekadaanna gaarsiin doona meesha ay kusoo afjarmi lahayd iyo wax ayaga lagu xukumi lahaa iyo kiiska sida uu noqon doono ninka go'aamin lahaa. Marka tokadani waxaa dhacday in la soo fariisiyo Isaak oo ninkii qofta gacan ku-dhiglaha ahayd qabay, oo interview labaad loo bilaabay. Tokadana marka waxaa laga codsaday in mobilkiisa uu furo, passwordkana ka furo, telefoonkiisa la baaro, messageyada la baaro, oo la ogaado waxa ku saabsan iyo meesha uu kiiska kaga jiro, inuu lug ku leeyahay iyo in kale. Balse markii messageyadii la furay oo mobilkiisii passwordka laga furay oo Facebookgiisii Messengerkii la galay oo la arkay asaga iyo Kiara messageyada ay isdhaafsadeen, ayaa marka waxay noqotay marka wixii ugu layaabka badnaa oo uu dhiiqa ka wareegay, kiiskiina uu lugta u galay. Haddaba booliskii marka uu mobilka furay ayuu arkay marka message ku qoran tahay yacni in wax la balaan gareen oo uu leeyahay yacni adiga waxaa rabaa inaad saa saa samaysid, luuqad kale iskula hadlayaan, mid informer ah mar uu leeyahay ficilka ma bilowday, ayagoo guriga jooga ay messageka iskala hadlayaan, ay qoftaba ay mishimayeenba oo qofta labadoodaba ay qayb ka ahaayeen in ay isla dilaan. Marka waxaa la arkay asaga inuu message u qorayo, uu leeyahay, "Qofta xaggaa ka soo mar, baasha seefta soo qaado, adiga ku bilow," ayadoon ay leedahay, "Maya, adiga ma ku bilowdid." Kadibna uu tala siinayo oo asaga hagayo waqtiga ku habboon in hawsha dhan ay balaan gareeyeen. Ninkii dambe baarahana uu ku yidhi, "Niyo, ani caadi ila hadal, waa u jeedaa messageyadaada." Still marka waxaa laga yaab noqotay inuu inkirayo oo uu leeyahay, "Messageyada qaar ka mid ah aniga maba qorinba. Qaybta hore laba mobile ayaan leeyahay, qaybta hore messageyada isdhaafsaday aniga ayuu ahaa, balse waxa kale qofka qoray maba aqaan." Dambaarahan uu ku yidhi, "Niyahow, aniga waxaan weligay baan kasoo shaqaynayay, ha isku kay dhaandhaaminin, balse waa u jeedaa messageyada." Marka saasuu mobilka u rogayaa, wuu arkaa waxay isdhaafsanaya dhan, uu hal message uusan dheeliynin. Dambibaare wuxuu leeyahay, "Messageyadaada waa u jeedaa in aad wax balaan garaynaysid, inaad qoftaan hagaysid, inaad qoftaan leedahay hadday ku habboonta, maya hadday ku habboonta, qoftii miya timid, way timid, beri miyaa ka dhiganaa mise maanta, waxoo dhanba inay meesha ku qoran yihiin." Balse uu la yaaban yahay ninkan isagoo messageyadiisii loo jeedo oo mobilkiisa furan yahay inuu still inkiraad la soo taagaya. Ugu dambeyntan uu ku yidhi, "Niyo, waxaa rabaa inaad waxa saxda ii sheegtid ugu dambeyn inta hawshan isaga kula dheeraan." Kadibna Isaaq wuxuu yidhi, "Aniga horta ma balaan garin." Markii la weydiiyo, la yidhi, "Kiiska madaa balaan garay?" Wuxuu yidhi, "May." Waxaa la yidhi, "Qoftaada miyaa balaan garaysay Kiara?" Wuxuu yidhi, "Haa, Kiara ayaa balaan garaysay." Kiara markay balaan garaysay maxay samaysay? Wuxuu yidhi, "Dee qoftii ayay dishay." Waxaa la yidhi, "Adiga in ay waxa dhici doonaan ma ogeed?" Wuxuu yidhi, "Haa." Balse waxaa la yidhi, marka inaad qofta guriga keentid oo adiga balamisid oo xaafadda keentid, kadibna aad tirahdid naagtida balaan garaysay inaad dili doontana waa ogaa, maxaa ka wadaa? Kadib wuxuu yidhi, 2020kii bayba balaan garaynaysay inay dili doonto qofta, waqtiga uu kiiska dhacayana waa Oktoobar 2022. Marka iyadoo intaas dhan balaan garaynaysay, waxaa la weydiiyey, "Sidee adiga beri uga noqon kartaa arrinkan?" Kadib wuxuu yidhi, "Dee aniga arrinkan beri baan ka ahay, ayadaa waxaysay, kadibna ayada ayaa dishay." Kadib markii la arkay ninkan inuu been sheegayo oo hawshan ay ku caddahay, messageyada ay soo saareen, ayaa waxaa la go'aansaday marka in ugu dambeyntii hawshiisa lasoo afjaro. Marka xariifka la arkay in uu wax kasta inkirayo ayaa la weydiiyey.
Groupka ghost oo samaysay oo black marketka ah maxaa ula jeeday oo qoftaada ay sheegtay? Groupkiina ugu dambeyntii u inkiray, wuxuu yidhi: "Groupkaasi ma lihi, dad horena ma soo dilin, hawshaana ma gelin, oo dalacsiintaas iyo qoftaas iyo groupkan iskaashiga oo dadka dila iyo waxay sheegayso waxba kama jiraan." Markuu dambaarihii arkay in ninkan uu wax kasta inkirayo, meel loo dhaafsiiyana la garan waaye, messageyada inay ku caddaadeen, laakiin la ogaaday in uusan asaga toos uusan seefta ugu dhufanin gabadha, uusan toos gacantiisa ula aadin, balse uu qoftiisa message ugu diray, uu yidhi: "Qaabkaas u dil, qaabkaa u samee, anaa guriga keenaya," uu missionka ka dambeeyey ayaa interviewga loo soo xiray. Sidaas ayaa lagu fasaxay. Kadibna booliska waxay go'aansadeen inay interview ugu yeeraan asaga hooyadiis iyo Kiara hooyadeed. Interviewga markii la mariyeyna, ugu dambeyntii ay ku caddaatay in labadooda ay dilka geysteen, ayna isla ogaayeen. Kadibna lagu soo charge gareeyey ama lagu xukumay labadoodaba inay sameeyeen wax loo yaqaano first degree murder, dil heerka koowaad ah, labadoodana sidaas xabsiga lagu geeyey. Marka asxaabta, sheekadani waxay ka mid ahayd sheekooyinka ugu layaabka badnaa, weliba haddii la yidhaahdo yani shirqool, haddii la yidhaahdo baaritaan, haddii la yidhaahdo waxyaaba la yaab leh, qaabka ay ku dhacday qof inta guri la keeno oo 2 sano la ballaangareynaya in la dilo oo seef lagu dilo, kadibna labadoodii ay isfashilaan oo mid booliiska waco, qofkii aysan qarinin. Badanaa xataa waxay sameeyaan, qof markii guri lagu dilo, jawaan waxbay ku ridaan, way qariyaan qofka, waa la tuuraa, waa la daboolaa, hawshii dhan waa laga dhacaa. Balse caqli xumadooda, ayagoo gurigooda jooga, qof gurigooda yimid inay dilaan, booliiska ku report gareeyaan, still ay inkiraan, still ay isku dayaan kiis ka baxsadaan. Marka kiisaska marka ka dhaca qaar ka mida waaba la yaabaysaa habka ay ku dhaceen. Marka asxaabta, sheekada intaas ay noogu eg tahay iyo isla socod dambe oo sheekooyinka dambe aan soo wadno. Marka asxaabta, idin salaamaya, maalinta idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadan intaas ay ku dhan tahay, nabaadiina.